Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ayaynu ku eegaynaa wixii ka dhacay gudaha Qasa maanta. Kumanaan horloo Falastiiniyiin ayay maalinimadii maanta ahayd maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda ciidamadoodu ku khasbeen inay ka hayaamaan goobihii ay ku noolaayeen. Goobahan ayaa waxay kala yihiin Rafaxdii ay indhawaalaba duqaynayeen, Jabalaay iyo Beytilahya. Sidoo kalena maalinimadii maanta ahayd waxay duqaymo xoog leh ku wadaan waqooyiga Qasa oo ay maalmihii lasoo dhaafay ka joojiyeen, maadaama howlgalladooda ugu waaweyn ee indhawaalaba Yuhuuddu ka fulinayeen kuna mashquulsanaayeen Rafax. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa sheegtay maalinimadii maanta ahayd dowladda dalkaasu inay si rasmi ah ugu biirtay dalka Koonfur Afrika oo indhawaalaba waday kiisay maxkamadda dembiyada dagaalka hor dhigtay, kana dhan ahaa maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ay ku eedeysay dowladdaasu inay u geysanayaan dadka Falastiiniyiinta ah xasuuqi sirnacayb ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay si buuxda inuu u taageersan yahay joojinta madaxweyne Biden uu joojiyey in Yuhuudda uu gacangeliyo 3500 oo bambooyinka culculus ahaa. Joojinta bambooyinka ayuu ku sheegay in dowladda Maraykanku ay wadnaha farta kaga hayso inay u adeegsadaan magaalada koonfurta ku taallay Rafax. Xogayahan arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa isaga qudhadiisu waxa uu yahay nin Yuhuudiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay Maraykanka iyo Yurubiyaanku inaanay samayn go'aamo wax ku ool ay ku khasbayaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inuu gebi ahaanba joojiyo dagaalka indhala'aanta uu ka wado Qasa. Hoggaanka sare ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd ciidamadooda cirku inay burburiyeen laba saldhig ku yaallay koonfurta dalka Lubnaan ay iska lahaayeen ururka Shiicada ee Xisbullah. Ciidanka maamulka baadilka ku dhisan hoggaankooda ayaa sheegay inay saldhigyadaasu ahaayeen kuwii maalinimadii shalay ahayd weerarada kala duwan lagaga soo qaaday Yuhuudda. Taliska dhexe ciidamada dalka Maraykanku waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu badda ku soo riday daroon ay soo rideen, sida la sheegay, Xuutiyiinta Yeman. Daroonta ayuu taliskaasu sheegay inay ku wajahnayd magaalooyinka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Senatoorka lagu magacaabo Lindsey Graham oo isagoo ah senatoor ka tirsan aqalka sare baarlamaanka dalka Maraykanku waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladdiisu inay hub walba siiso maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxa uu sheegay ankii hubkaasu hadduu noqonayo mid aan hal qof ka reebin dadka Falastiiniyiinta ah, inay waajib ku tahay dowladda Maraykanku inay si buuxda u barbar istaagto dowladdii ugu horreysay iyo dowladda keliya Yuhuudi iska leedahay, waa siduu hadalka u dhigaya. Yuhuudiga wasiirka arrimaha dibadda u ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Israa'iil Katz waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo uu sheegay in dhowaalaba inuu ahaa mid kooxaha argagixisada xamaasiyiinta si buuxda u garab taagnaa. Dhaqdhaqaaq gobonnimo doonaya dadyow doonaya in dhulkoodii xoogga lagaga qaatay ay soo ceshadaan. Ururka Shiicada ee ka dagaalama koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah waxay sheegteen inay laba weerar oo kala duwan ku qaadeen saldhigyo ay ku lahaayeen soodinta dalka Lubnaan ciidamada Yuhuuddu. Weerarada ayaa afhayeen ururkan u hadlay sheegay inay ahaayeen kuwo aan loogu talagelin in dad lagu laayo, balse ay ahaayeen kuwo xooga lagu soo ururinayey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo kulan ay Carabtu ku lahaayeen dalka Kuweyt kaga qayb galay qaab fogaan arag ah, waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladaha adduunku inay ku cadaadiyaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda in ay joojiyaan weerarada ay ka wadaan Qasa, kadib markay halkaa ku laayeen, sida uu sheegay, dadyo Falastiiniyiin ahaa oo ka badnaa 35,000. Daawadayaal, fadlan muuqaalka inoo laygareeya, waxaanuuna idinla socodsiinaynaa hadba wixii ka soo cusboonaada xaaladda Qasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.